Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nabaday arday meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Suldhabaalaha waxaa inoogu sugan Macalin Maxamuud Dayib. Waa barnaamijkii ka bara hawada ay inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadada Soomaaliga iyo fasalka saddexaad iyo cutubkii koowaad, sheekooyinkii aynu bartanka kaga jirnay. Ardayey, sheekada maanta inoo hortaala waxa weeyaan waa sheekadii Diin iyo Maroodi. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Beri baa waxaa jiray, arday waad ila socotaa baan filayaa, beri baa waxaa jiray diin iyo maroodi saaxiiba, laakiin maroodigu mar walba waa uu faani jiray, wuu faani jiray. Oo yuu u faani jiray, arday? Wuxuu u faani jiray diinka ayuu u faani jiray. Waxa uu odhan jiray, "Anigu waan kaa weynahay," macnihii jidh ahaan iyo muuqaal ahaanba waan kaa weynahay buu ku odhan jiray. Yuu ku odhan jiray, ardaye? Wuxuu ku odhan jiray diinka, "Waan kaa xoog weynahay, waan kaa xoog weynahay," buu odhan jiray. Wuxuu ku odhan jiray, ardaye, diinka, "Waan kaa caqli badanahay," ayuu ku odhan jiray diinka. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa diinkii maroodigii la hadlay. Waxa uu ku yidhi, "Waaryaa maroodi, ma og tahay inaan kaa dulboodi karo?" Macnihii diinkii baa yidhi, "Ma og tahay, maroodiyow, inaan kaa dulboodi karo?" Maroodigii waa uu qoslay, waxaanu yidhi, "Igama aad dulboodi kartid," waayo wuxuu maroodigu ku kalsoonaa qaradiisa iyo xooggiisa iyo dherarkiisa, oo waxaan ahay mid qara weyn, macnihii muuqaalkaygu kaa weyn yahay buuri, adigu waa aada yar tahay, beentaasoo kalena ha sheegin, kuuma fiicnee. Marka wuxuu isku raaciyey waane iyo waxu sheeg iyo inuu u sheego inuu isagu uu ka weyn yahay muuqaal ahaan. Laakiin diinkii waxa uu yidhi, "Waxaad arki doontaa inaan run sheegayo iyo in kale, waad i arki doontaa," buu yidhi. Waa farda laysku hayo, maxaa la yskaga faanay? Wuxuu yidhi, ardayey, "Waad arki doontaa inaan run sheegayo iyo in kale, ee waa inoo berrito, berritooleynu aynu wada sheekaysan," buu ku yidhi. Maartaa wuu la ballamay, ardaye. Habeenkaa diinkii waxa uu iska qabtay gurigiisii oo waxa uu ku yidhi xaaskiisii, "Berritoole waa naa, berritoole waxa aan ka dulboodayaa maroodi." Waxay tidhi haddaba, waa xaaskiisii, waxay tidhi, "Ma kari kartid ee bal hoos isku eeg." Macnihi waxay leedahay, malaa isma arkayside, wax yar baa tee, ha isku ciyaarin, hoos isku eeg bay ku tiri, iyadoo u caqli celinaysa inta aada leeg tahay. Waxa uu ku yidhi diinkii xaaskiisii, "Waan khiyaamaynayaa ee sidaa ula soco." Ardaya, halkaa wuxuu uga jeedaa, ha moodin inaan si caadiya uga dulboodaye, laakiin waan khiyaamaynayaa, ilo ogow. Gabadhii diinka ayaa qososhay oo tidhi, "Waa yahay ee aan aragno." Subaxdii dambe ayaa diinkii iyo xaaskiisii tegeen gurigii maroodiga. Labadoodiiba way israaceen oo xaaskii diinka ayaa isku qarisay dhagax weyn oo yaalla guriga maroodiga dabadiisa ama guriga maroodiga xaggiisa dambe. Dabadeed maroodigii ayaa yidhi, ayaa yimi, maroodigii la sugayey ayaa yimi. Maroodigii bannaanka ayaa u soo baxay oo waxa uu yidhi, "Bal waa ikane, Iga dulbood haddii aad kartid. Ardayga kartid waxa uu uga jeedaa haddii aad awoodid. Dabadeed maroodigii waxa uu bilaabay inuu iska cuno caleemaha dhirta. Inuu iska cuno, arday, caleemaha. Waxa uu bilaabay inuu iska cuno caleemaha dhirta. Caleemuhu aad bay u macaanayeen, balse maroodigu waxa uu ilaaway arrintii ka dhaxaysay. Halkaa, ardayga, bakaylaha waxaad ku bedelanaysaa diinka iyo isaga. Waa maroodigii wuxuu iskaba ilaaweyba macaankii cawska daraaddeed ama macaankii dhirta daraaddeed, wuxuu iskaba ilaaway tartankii ka dhexeeyey diinka. Taasina waxa ay fursad weyn u noqotay diinkii. Si yar oo deggan ayaa uu diinkii u soo dhaqaaqay, ugana soo hoos dhaqaaqay geedaha dhexdooda. Waa halkii ay ku dhuumanaysay, arday, haddii aad dib u xasuusato. Isla markaana xaaskii diinka oo iyadu meel isku qarinaysay ayaa ka soo baxday dhinacii kale. Marka way majara habaabinayaanoo midba dhinac buu ka doonayaa inuu ka soo baxo si uu u moodo inuu ka dulbooday. Arday, waxay tidhi, "May aragtaa inaan kaa dulbooday?" Hadda markeedii hore waxay isku qarinaysaa, arday, dhinaca kale. Maroodigii waxa uu la yaabay arrintii oo waxa uu rumaysan waayey sida diinka yari uga dulbooday. Weligii mar dambe cidna uma faanin. Ileen waa kii faanka faankiisa, ardayda, laga fadhiisan waayey. Mar dambe muu faanin. Ardayda, sheekadii halkaasay ku eeg tahay. Layliskan ama ereyadan waxaad ka dooranaysaa macnaha saxda ah ee ereyada hoosta ka xariiqan ee sheekada. Dabeetana waa number one: wiilku had iyo jeer waa uu faani jiray. Adigaa dib iskugu habeynaya oo kii saxda ahaa halkaa ku buuxinaya oo sheegaya. Waa run sheegid. Ta'da bal, arday, u fiirso. Waa odhaah waxaan run ahayn. Adigaa dib u saxaya, arday. Waa odhaah in waxqabadkiisu ka fiican yahay kii hore. Laba, ayeeyday waa waxgarad. Waxa ay taqaan wax walba. Halkaa, arday, waa baa ku qoranay. Waxa ay taqaan wax walba. Ba, waxa ay maskax badan tahay. Waa ay maskax badan tahay. Ta, waa nacas. Ja, waa habar. Lambarka saddexaad: ma fiicna in la sheego been. Ba, waa arrin run ah. Ta, waa arrin aan run ahayn. Ja, waa arrin naxariis darro ku jirto. Waa arrin naxariis darro ku jirto. Lambar afar: waxa aan ilaaway in aynu berrito leenahay imtixaan. Ba, ma anaan xasuusan. Ta, waa aan xasuustay. Ugu horreyn, ugu horreyn, ku xigo, dabadeetaa kadib, ugu dambeyntii, diinkii waxa uu isku qariyey dhirta dhexdeeda. Ardayda, halkani waxa weeyaan waa isbarbardhig. Isbarbardhigoo adigaa isbarbardhigaya. Iminka kuwa hore ee iminka aan sheegayay waa la isku keen barbardhigay, inta kale adigaa isbarbardhig sameynaya. Labadii diin waxa ay sameeyeen qorshe. Qorshe ayay sameeyeen. Diinkii waxa uu yidhi, "Waa aan kaa dulboodi karaa." Diinkii waxa uu u faanay maroodigii. Labadii diin Waxa ay ku guuleysteen khiyaamadii. Oo ardayda, khiyaamadaasi waa maxay? Waa kii isaguna dhinaca kale ka istaagay, iyaduna oo gabadhiisii ahayna waa tii iyaduna dhirta isku qarisay. Markaa isbarbardhiggaa adaa sameynaya. U fiirso weedhahan. Maroodigu had iyo jeer waa uu faani jiray. Waxa uu yidhi, "Waa aan kaa weynahay adiga." Joogsi weyn arday halkaasi. "Waa aan kaa caqli badanahay." Halkaasina arday waa joogsi. Maalin ayaa diinkii yidhi, "Waxa aan ka boodi karaa meel adiga kaa sarreysa." Lambar one bal arday u fiirsada, adigaa ka shaqeynaya. Qor saddex weedhood oo aad isbarbar dhigaysid diinka iyo maroodiga sida weedhaha sare. Waa weedhaha sare nimanka soo akhriyay arday. Ta labaad, qor saddex weedhood oo aad isku barbardhigaysid libaaxa iyo bisadda, ama waxaad sheegaysaa waxay iskaga egyihiin ama dabeecadahooda ama sheekooyin hore aad soo maqashay libaax iyo bisado ay ku jirto waxyaabaha iska shabahaan. Qor saddex weedhood oo aad isku barbardhigaysid wiil iyo gabadh. Ardayey, adigaa lagaa rabaa intaa. Arday, iminka waxaynu u gallay inay buug iyo qalinkaaga aad kala furto oo aad yeedhiskan si tartiiba aad, waan kuu yeedhinayaa, aad si fiican u qorto adigoo iska ilaalinaya qaladaadka. Beri baa waxaa jiray, beri baa waxaa jiri jiray, beri baa waxaa jiri jiray wiil yar, wiil yar oo la odhan jiray, oo la odhan jiray Fu'aad Warsame, Fu'aad Warsame. Joogsi baad dhigaysaa halka arday. Waxa uu ku noolaa, waxa uu ku noolaa, adigoo gacan dhaqsanaya, magaalada la yidhaahda Berbera, magaalada la yidhaahdo Berbera oo ah magaalo madaxda, oo ah magaalo madaxda, oo ah magaalo madaxda gobolka Saaxil, oo ah magaalo madaxda gobolka Saaxil. Joogsi arday. Waxa uu ahaa wiil aada u caqli badan. Waxa uu ahaa wiil aada u caqli badan oo jecel inuu wax barto. Hakad arday, halkaas waa hakad. Oo jecel inuu wax barto. Waxa uu la noolaa aabbihii. Waxa uu la noolaa aabbihii iyo hooyadii. Hakad. Iyo hooyadii. Hakad. Waxa uu iska ilaalin jiray, waxa uu iska ilaalin jiray inuu la saaxiibo wiilasha, inuu la saaxiibo, inuu la saaxiibo wiilasha xunxun. Hakad. Inuu la saaxiibo wiilasha xunxun. Waxa uu xurmeyn jiray waalidkii. Xurmeyn jiray arday waa qadarin jiray. Waxa uu xurmeyn jiray waalidkii iyo macallimiintiisa. Joogsi. Iyo macallimiintiisa. Joogsi. Waxa uu aaminsanaa, waxa uu aaminsanaa in cilmiga Lagu gaadho dadaalka, lagu gaadho dadaalka iyo xurmeynta macalinka joogsi, iyo xurmeynta macalinka joogsi. Waxaa kaloo uu aaminsanaa, waxaa kaloo uu aaminsanaa, waxaa kaloo uu aaminsanaa in Allaah laga cabsado, in Allaah laga cabsado, in Allaah laga cabsado, wanaagna laga rajeeyo, wanaagna laga rajeeyo, wanaagna laga rajeeyo ay tahay tiir ka mida, ay tahay, ardayga gacan dhaqso, ay tahay tiir ka mida nolosha, tiir ka mida nolosha, tiir ka mida nolosha ay farxaddu ku dhisan tahay joogsi, ay farxaddu ku dhisan tahay joogsi. Ugu dambeyntii wuxuu aaminsanaa, ugu dambeyntii waxa uu aaminsanaa in hadalka badani, in hadalka badani uu cimriga, uu cimriga, uu cimriga xado, uu cimriga xado, wakhtigana uu lumiyo, wakhtigana uu lumiyo. Joogsi. Fu'aad waxa uu jeclaa, Fu'aad waxa uu jeclaa inuu u safro, in uu u safro oo uu soo booqdo, oo uu soo booqdo magaalooyin ku yaalla, magaalooyin ku yaalla dalka, magaalooyin ku yaalla dalka oo ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin, arday halkaa laba dhibcood geli, Hargeysa hakad, Hargeysa hakad, Arabsiyo hakad, Arabsiyo hakad, Wajaale hakad, Wajaale hakad, Boorama hakad, Boorama hakad, Gabiley, Gabiley iyo Laascaanood, Gabiley iyo Laascaanood. Haddaba ardayey, dib waxaad u eegtaa wixii aad qortay adigoo eegaya inay wax kaa qaldan yihiin iyo fartaada sidaad u qurxisay. Ardayey, imakana waxaynu u gelaynaa sheeko kale oo ku saabsan diin iyo shimbiro. Waxaa la yidhi berigii hore diinku qolof adag ma lahayn. Arday, waa qoloftan imika uu leeyahay adag ma lahaan jirin oo ma lahayn. Waxa uu lahaa hilib aada u jilicsan, hilib aada u jilicsan. Maalin maalimaha ka mida ayaa shimbiro u shireen diinkii. Ardayga, shimbiraha u tashaday diinkii. Waxa aanay ku heshiiyeen inay hilibkiisa cunaan. Dabagaale, dabagaalahan adeer ardayey inaad aragteen baa laga yaabaa, sawirkiisuna wuu inoo soo socdaa. Dabagaale ayaa diinkii u soo digay. Talow muxuu uga digay?
Way inoo soo socotaa arday. Oo ku yidhi, ma og tahay in maanta shimbiro kuu shireen ama kuu shirayeen? Arday, dabagaaluhu arday waa kaa geedka saaran, waa kaa geedka saaran. Diinkuna waa kaa dhulka taagan, waa kuwa isla hadlaya. Dabeetana diinkii waxa uu yidhi, waxa ay lahaayeen. Diinkii waxa uu yidhi, maxaa ay lahaayeen? Su-aashaas weydiiyey. Dabagaalihii waxa uu yidhi, waxa ay isku raaceen inay ku cunaan, inay ku cunaan. Waxay isku raaceen inay ku cunaan. Haa, diinkii waxa uu yidhi, waar dabagaale, sow Ilaahay ma joogin halka ay iigu tashanayeen? Su-aashaas weydiiye, wuxuu yihi, waar niyo halka laiigu tashanayay sow Ilaahay muu joogin? Dabadeetna dabagaalihii baa yidhi, haa, Alla waa joogay. Diinkii baa wuxuu yidhi, isaga ayaana wax walba og. Haa, Alla wuu joogay, isaga ayaana wax walba og, ayaa uu dabagaale yidhi. Diinkii waxa uu yidhi, sida uu Alle ii ilaalinayo isaga ayaa oge, iska tag, waa aada mahadsan tahay. Ilaan war buu soo gaadhsiiye, moogtahay, waana u mahad celiyey. Waxaana u sheegay in Ilaahay uu wax walba arkayo, badbaadadiisana ay gacantiisa ku jirto. Subaxdii dambe ayaa ay shimbirihii meel kasta ka yimaadeen si ay diinka hilibkiisa jilicsan u soo cunaan. Joogsi. Laakiin isla markiiba Ilaahay ayaa diinkii qolof adag ku daboolay, macnihii ku dahaadhay hilibkiisii jilicsanaa. Ardaya, halkaas waad fahanteen baan u malinaya. Hilibkiisii jilicsanaa ayaa Ilaahay qolof adag ku daboolay. Waa qoloftan maanta aad ku taqaano ee uu leeyahay, waa qoloftaa adag ee dusha ka saaran, waa qolofta halkaan ku calaamadinaya weeyaan arday. Subaxdii dambe ayaa shimbirihii, haa arday, halkaa waan dhaafay. Qoloftii diinku aad ayay u adkaatay. Shimbiruhu waa ay dhaawici kari waayeen diinkii, laakiin iyagii ayaa dhaawacmay oo afkii wada qalloocsamay. Iyagaa afka wada qalloocsamay arday, markay kaga siiyeen ee ay ku dhufteen, ay markii ugu horreysaba tijaabiyeen, iyaga ayuu afkii wada qalloocsamay. Iyaguna waxay islahaayeen hilibkan yaree jilicsan aada cuntaan, laakiin maxaa meeshii kaga soo baxay? Waxaa kaga soo baxay qolof adag. Adeegso ma ama maaha, labadaas baad adeegsanaysaa arday. Waxaad adeegsanaysaa arday ma, anigaa ku calaamadinaya, ama maaha, labadaas baad adeegsanaysaa. Maaha ama ma ayaad adeegsanaysaa. U fiirso weedhahan. Sheekada waxaa lagu sheegay in aanu diinku lahayn qolof wakhti hore. Diinku ma argagixin. Diinku ma argagixin. Shimbiruhu ma ay dhaawici karin diinka. Shimbiruhu ma ay dhaawici karin diinka. Geli weedhahan ma ama ma aha si aad u beddesho macnaha weedha. Waxaad gelinaysaa arday, halkaa waad ila socotaa malanaya, ma baad gelinaysaa, Ma abaad gelinaysaa ama waxaad gelinaysaa ma aha? Ma abaad gelinaysaa ama ma aha? Ma ama ma aha ayaad gelinaysaa si aad u beddesho macnaha weedhaha. Lambarka koowaad, diinku waa xamaarte khatar ah. Xabaddaa koowaad haddaan ardayga kaaga shaqeeyo, waxaad odhanaysaa diinku ma aha xamaarte khatar ah. Ta labaad, diinku waa xamaarte weyn. Haddaan taana kaaga sii shaqeeyo, saddexda kale adaan kaaga tegayay, waxaad odhanaysaa diinku ma aha xamaarte weyn. Xamaartadu, arday, waa inta macnihii bogga ku socota, bogga ku socotaa la idhahdaa xamaarato. Nambarka saddexaad, diinku waxa uu cunaa hilibka. Bal arday, halkaa ama ma ayaad gelinaysaa ama ma aha, ama ma ayaad gelinaysaa. Diinku waxa uu cunaa hilibka. Talow ma ma baa gelaysa mise ma aha? Waa anigii labadii hore kaaga soo shaqeeyay, saddexdan adaa isku dayay. Diinku waa uu dabaalan karaa. Ma waxaad gelinaysaa diinku ma dabaalan karo, mise waxaad ka dhigaysaa diinku ma aha dabaalan karo? Ta saxda adiga arday qoraya. Ta shanaad ee ugu dambeysa, diinku waxa uu cabbaa caanaha. Diinku waxa uu cabbaa caanaha. Ardaye, weli su-aalihii ayaa inoo sii socda oo la doonayo inaad si tartiiba aada uga jawaabto, laakiin casharkeenii waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.